Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah askar hor leh oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ku dhaawacmay Marinka Gaza xilli ay jirto xabad joojin aan cagacda ku taagnayn. Maraykanka iyo Israa'iil mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ayaa kulamo ka leh xaaladan ka soo korortay Marinka Gaza, iyadoo maantana uu joogo Israa'iil madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Goor sii horreysay ee maanta ah, sirdoonka Masar ninka madaxda u ah iyo Netanyahu ayaa kulan ku yeeshay Talaabiib. Arrimaha laga wada hadlaya waxaa ka mid ah qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay. Trump ayaa dhinaca kale sheegay in xilligan aysan ahayn xilli laga qaado Xamaas tillaabooyin military, waxaase ururka reer Falastiin uu uga digay in ay sameeyaan khaladaad liddi ku ah xabajoojinta, isagoo tilmaamaya inay jiraan waddamo xulafo lah Maraykanka oo diyaar u ah inay qaadaan tillaabooyin adag, sida hadalka uu dhigay. Qaramada Midoobay sarkaal sare oo ka tirsan ayaa war cusub oo soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda Marinka Gaza iyo dembiyada Israa'iil halkaasi ay ka geysanayso. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna ugu baaqay golaha maanka ee Qaramada Midoobay inay qaadaan tillaabooyin la xiriira Gaza. Aqalka Kremlinka ee dalka Ruushkana war cusub ayuu ka soo saaray kulanka la filayo in magaalada Budapest uu ku dhex maro Trump iyo Putin. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu horeeya.
Laba askari oo Israa'iiliyiina ayaa dhaawacmay kadib markii taangiga ay wateen uu qarax ku haleelay deegaanka Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza, sida militariga Israa'iil ay sheegeen. Labada dhaawaca ayaa loo qaaday isbitaal, qoysaskoodana waa la wargeliyey, sida ciidamada Israa'iil ay sheegayaan. Xaaladdan ayaa waxa ay ka dhacday Khan Yunis, waxaana ay isku dayayeen inay nadiifiyaan deegaano askartaasi ay deganaayeen oo iska ilaalinaya khatarta. Baaritaanka ay militarigu sameeyeen ayaa waxa ay ku tilmaameen cid Xamaas ka tirsan deegaankaasi ma joogin oo qaraxu ka dhacay. Kataa'ib Alqasaam ayaa ku dhawaaqay in laba meyd oo maxaabiistii Israa'iil ah ay ka soo saareen Marinka Gaza kuna wareejinayaan Israa'iil. Tani waxa ay qayb ka tahay, sida uu sheegaya wargeyska Yedioth Ahronoth, isagoo ilaa Israa'iil la soo jeedinaya in la filayo in meydadka maxaabiistaasi lasoo wareejiyo. Dhanka kale, hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa sheegaysa inay fududeysay inay 15 meydad Falastiiniyiin ah oo Israa'iil dhankeeda laga soo wareejiyey in Gaza la geeyey, waxaana tirada maxaabiista meydadkooda la geeyey Gaza lagu sheegay 165. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa waxa ay fududeysay in Falastiiniyiinta meydkooda ay ku soo wareejiso Marinka Gaza, sida hay-adaha caafimaadka maxalliga ay sheegeen, waxayna xaqiijiyeen tirada maanta loo soo wareejiyey inay ahayd 15 meyd. Madaxweynaha Maraykanka ayaa daboolka qaaday inuu xulufo gobolka Bariga Dhexe ku leeyahay oo u sheegay in ay soo dhoweynayaan in ay tallaabo xoog leh oo military ay ka qaadaan Marinka Gaza, edebna baraan, waa sida hadalka u dhigeen, ururka Xamaas haddii ay xadgudub samayso heshiiska ay nala gashay. Waxaan u sheegay, buu leeyahay, xulufada Israa'iil iyo Israa'iil in hadda aan loo baahnayn ama ayna u bislayn in tallaabo military la qaado oo ka dhana ururka Xamaas. Waxaan ku rajaweynaya, buu yidhi, in ururka Xamaas ay wadada saxa ku taagnaan doonaan. Hadda looma baahna, buu yidhi. Haddii loo baahda, buu yidhi, oo xadgudubyo ay sameeyaan, waxaa laga qaadayaa tallaabo, waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin deg deg ah oo dagaal culus ah oo dhibaato weyn geysta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu la kulmay madaxa ciidamada sirta ee waddanka Masar, Xasan Rashaad, ka hor inta uunan kala hadlin qorshayaasha madaxweyne Trump. Washington Post ayaa soo xiganaysa ilo Maraykanka ah in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance in uu kulan la yeelan doono madaxda militariga si uu ula socdo meel marinta xabad joojinta inta uunan booqashada kula kulmin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu ku hormari doonaa madaxtooyada ciidamada qalabka sida ama xarunta dhexe ee ciidamada qalabka sida ee Israa'iil. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ugu baaqaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Inay tallaabo degdega iyo go-aan degdega ay ka qaataan marinka Gaza oo lagu abuurayo qaab maamul iyo ammaan. Macron ayaa sidoo kale dalbanaya in dib loo furo marinka Gazana, loogu furo gargaarka, loona ogolaado in gargaar badan la geeyo. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in dadka dhaawaca ah laga soo daadgureeyo marinka Gaza si loogu daaweeyo isbitaallo dibadda marinka Gaza ku yaala. Wakiilka Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa arrimaha xuquuqda cunnada in Israa'iil ay dembiyo dagaal iyo xasuuq geysatay, waxayna hoosta ka xariiqday 50% shacabka ku nool marinka Gaza in ay baahi hayso iyo macluul. Waxaa sidoo kale ay sheegaysaa mas-uuliyaddaasi in qaabka cunnada ee marinka Gaza loo baahan yahay in dib dhis lagu sameeyo, islamarkaasna xaaladda waqooyiga marinka Gaza ka jirta inay weli aada u xun tahay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah afhayeen u hadlay aqalka looga taliyo waddanka Ruushka, Dimitri Peskov, ayaa sheegay in dowladda Ruushka iyo Maraykanka ay howl weyn hor taallo kulanka ay ku yeelan doonaan magaalada Budapest ee dhex mari doona madaxweynayaasha Ruushka iyo midka Maraykanka, Vladimir Putin iyo Donald Trump. Mar la weydiiyey xaaladda shirka soo socda ayaa waxa uu sheegay weli diyaarintiisa ayaa socota, haddii loo baahdana muddo dheer ayay qaadanaysaa. Peskov sida warfideenadu sheegay, jawiga waa mid wanaagsan buu yiri, shaqadana way dhib badan tahay. Afhayeenka aqalka madaxtooyada waddanka Ruushka ayaa ku tilmaamay warbaahinta wararka ay sheegaysa la xiriirta kulanka labada madaxweyne ee Budapest isugu imaanaya inay hal diyaarad ay kusoo safri doonaan. Waxa uu ku sheegay arrintaasi waa khiyaali, waxa weeye waa wax war deg dega oo aan hadda la joogin waktigii laga hadli lahaa. Ma ka qaybgelayaan baa la yidhi madax ka socota ururka Midowga Yurub? Ilaa iyo hadda qorshaha kuma jirto, ayadana waa warar aanan waktigiisa la gaarin.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa Maxamed. Falanqaynta aynu ku bilowna, waanu imaan doonaa Iiraan iyo gantaalada ay tijaabisay iyo qalabka ay casriyeysay, laakiin madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa 48-kii saaci lasoo dhaafay dhowr mar ayuu hanjabaado cayn kale u jeediyey Xamaas, laakiin erey baa ku jira hadalkiisa uu leeyahay xilligan maahana xilli ku habboon tallaabo military in la qaado, iyo dad baa raba ama dalal baa u baxbaxsanayaba inay Marinka Gaza aadaan. Marka ma Israa'iil buu ula jeedaa mase cid kale ula jeedaa? Hadalkiisase xaggee loo qaadaya?
Wadamada heshiiska saxiixa waa la yaqaana, waa afar weeye: Maraykanka, Qatar, Masar iyo Turkiga. Turkiga waa la ogyahay inaynu dagaal ku qaadeen marinka Gaza, Qatarna waa la ogyahay inay dagaal ku qaadeen marinka Gaza. Hadduu sarbeebayo Masar, Masar ayadaa joogta oo soo hadlaysa. Intaa marka la yidhaahdo Maraykanka ayaa weerar qaaday, ma uu oran ogow, waxa uu ku handadayaa Xamaas magaca xulufo. Ciidankiisa waa uu diiday inuu geeyo marinka Gaza, hadda waxay joogaan khadka huruudka ah oo ay Israa'iil ay joogaan. Intaa marka la yidhaahdo, madaxweynaha Maraykanka wararka ka soo baxaya way isdhaafdhaafayaan, waxaana isdhaafdhaafkaasi keenaya waxa weeye waxa uu idaacadaha u sheegayo iyo wararka uu gudbinayo warar uu ka fiirsanayo maaha. Dhaleecayn fara badan ayaa dhinacyo badan ka imaanaysa. Tan kale, xabad joojintan waxaa furo oo ah waddanka Iiraan, waddanka Turkiga oo Xamaas ka dhaadhiciyey inay xabad joojinta qaadato. Xabad joojinta keliya ayay Xamaas ilaa hadda hoosta ka xariiqday iyo maxaabiista in la kala bedesho. Xadgudubka xabad joojinta waxaa sameynaya Israa'iil weeye. Hal marna lama arkin madaxweynaha Maraykanka oo hanjabaad u jeedinaya Israa'iil. Waxaa kaloo ayadana soo noqnoqotay marka Xamaas loo fakfakanayo oo ah dhinaca dulmanaha ah, dhinaca dhibaatada weyn gaartay, dhinaca dhibka geystay, marnaba ma maqlaysid war ku saabsan ama xaarxaarin ha noqoto ama hanjabaad ha noqoto. Waxayna muujinaysaa xaqiiqada ah Xamaas weli in laga baqayo. Sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, Xamaas markuu hadal ku celcelinayo waxa uu ka baqayaa xabad joojinta inay ka noqoto, sababtoo Israa'iil ayaa xadgudub badan geysanaysa, Maraykankana dhib ayay ku noqotay sidii uu ku xakameyn lahaa Israa'iil. Haddana waxaad aragtaa wafdi isdaba joog ah oo Maraykanka ka socda in ay Israa'iil marayaan. Madaxweyne ku-xigeenkii waad arkaysaa, waxaa ka horreeyey Ergeygii gaarka ahaa iyo wiilkii uu sadag u ahaa. Maraykanka waxaad moodaa in xaajada haysata ay culus tahay. Israa'iil dagaalkiina waa ku guuldarraysan weyday. Hadda waxay rabtaa in ay weli Xamaas kula dagaalanto xoogag caalami ah. Tan kale, wararkan ka soo baxaya Faransiiska oad arkaysaa, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xukuumad ee Falastiiniyiintu leeyihin waxaan ahayn ma marayaan. Qaraar kasta oo la dhoodhoobo, Shiinaha iyo Ruushka ayaa meesha fadhiya. Qaabkii hore loo shaqayn jiray, Golaha Ammaanka u shaqayn jiray, iyo khiyaanadii la isdaba marin jiray, Iiraan ayaa fashilisay. Waad aragtay, way ka baxday heshiisyadii iyo waxay ay ku dhawaaqday inuu u dhammaaday cunaqabatayntii lagu hayay ilaa 2015-kii. Xeerkii ayay soo xigatay. Waxaadna moodaa weli wadamo aan saameyn lahayn inay saameyn raadinayaan. Faransiiska arrimahan colaadda Israa'iil iyo ka dhexeeya marinka Gaza, bilowgii Israa'iil ayuu la safnaa. Hadda waxaad moodaa in uu raadsanayo door, inuu raadsanayo. Waxaana soo baxday Sacuudiga iyo Faransiiska qorshihii ay ka wada shaqaynayeen ah in laba dowladood isbarbar taagan la dhiso, in ay ahayd wax qarsoon. Waxaa u qarsoonayd Sacuudi Arabia inaynan aqoonsanaynba Xamaas oo hub haysata inay meesha sii joogto. Marka waxaa weeye dhinacyo kale ayaa waxay raadsanayaan meeqaam aanan meel uga furnayn, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waayahay Maxamed, warbaahinta Maraykanka sida wargeyska New York Times oo kale, waxyaalaha maanta ay qoreen wararkii aan ku sheegna waxaa ka mid ahaa Maraykanku inuu welwel ka qabo Israa'iil inay ka laabato xabajoojinta oo dagaalka dib ugu laabato. Waana sababta waxaa leeyahay loo diray madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka si Israa'iil si cad ugu sheegay arrintaasi inaan la aqbali doonin. Ergeyga Maraykanka shalay xitaa wuxuu la kulmay ciidamada Israa'iil, isagoo u sheegay baa layidhi fariin uu ka siday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Marka haddii Maraykanku uusan raalli ka ahayn, Israa'iil miyay dagaal ku laaban kartaa?
Hore ayaa khabiiro fara badan u sheegeen in Maraykanka gudihiisa AIPAC oo u ololeysa Israa'iil inay awood badan ku leedahay galgalka siyaasadda. Horena dhowr goor ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in dad loo qaateena oo khabiiro ku ah arrimaha waddanka Maraykanka inay sheegayaan in ay kaga awood badan yihiin labada aqalba madaxweynaha Maraykanka. Intaa marka la yidhaahdo, haddii uu diidi lahaa iyo haddii uu yeeli lahaa, Maraykanka la-aantii dagaalkan intaasi ma gaareen. Israa'iil dagaalka ay qaadhay, hubka 200 oo tan ka badan ee lagu duqeeyey, lagu burburiyey marinka Gaza, waxaa iskale Maraykan, diyaaradaha Maraykan ayaa iskale. Israa'iil ma waxa ay ismoodo iyo siday u hadlayso mase xaqiiqada jirta? Xaqiiqada jirta waxay tahay Israa'iil iyo Xamaas haddii la isku daayo oo aanan hub la siin labada dhinacba, Israa'iil Xamaas waxba kama gurayso, sida ay khabiirada hadalku dhigayaan. Laakiin waxaa muuqata Maraykanka inay balaayo qoorta ugu jirto oo ah xabad joojintan madaxweynaha Maraykanka asagaa baarlamaanka Israa'iil kaga dhawaaqay, asagaa shirkii Sharmasheekh saxiixay, asagaa laga rabaa damaanad qaaday inuu Israa'iil xakameynayo. Bootada iyo handadaada uu ururka Xamaas u jeedinayo waxaa istaahila inuu u jeediyo Netanyahu, laakiin uma jeedinayo, umana jeedin karo. Waxaan arkaynaa meesha ay ku furato, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xamaas in ay u fadhido miiska oo ay qodobka koowaad ee xabad joojinta iyo maxaabiis kala bedeshada marka laga gudbo inay inta kale mid walba si xoog la u gorgortami doonto. Israa'iil siyaasaddan ah in ay ku dagaalanto xoogo kale inayna shaqaynayn, Maraykanka xoogagan kale uu ku gabanayo inayna shaqaynayn. Waxa weeye xaqiiqada meesha jirtaa waxay tahay labadii sano ee lasoo dhaafay Israa'iil wax ay reebatay iyo waxay dhowratay lama arko. Cagta ayay marin lahayd hadday kari karto ururka Xamaas. Hadda laakiin sida ay wax u socdaan, Maraykanka ayaa xujoobaya. Khabiirada qaarkood oo ay ka mid yihiin Professor Meshamarna wuxuu leeyahay heshiiskani heshiis fashilmaya weeye, maadaama dadka dagaalka ka dhexeeyaba aynan xabajoojin saxiixan. Xabajoojintaana waa wax khiyaali ah oo xaqiiqada ka fog.
Waa gartay, waa yahay. Markan aanu eegno Iiraan, dhowrkii maalmood lasoo dhaafay waxaa aad warbaahinta u haystaa wararka sheegaya in magaalo dhulka hoostiisa oo gantaalla ka buuxana la diyaariyey oo hor leh, sidoo kalena Gantaale la tijaabiyey. Maxaynu war ka haynaa arrimahani, Maxamed?
Iiraan ciidamadeeda ilaalada kacaanka, xoogaga hawada sare ayaa sawir dhifa soo saaray magaalo dhulka hoosteeda oo gantaale ku keydsan yihiin oo magaalada Tehraan u dhow. Waxaa la casriyeeyey gantaalada Cimaad loo yaqaano iyo midka Qadar loo yaqaano ee ridada dhexa ah ee nooca bolostikada ah. Waxaana la muujiyey gantaaladaasi ayaga oo ku raran gaadiidka laga ridi lahaa. Waxayna muujinaysaa in isbeddel lagu sameeyey nidaamka loogu dagaalamo xagga electronicada. Qadar midka la yidhaahdo waxaa loogu talagalay in lagu carqaladeeyo cadowga in uu wax ogaado. Sas ayuu sameynayaa, xabadaha iyo rasaasta cadowga uu soo ridana waxa weeye wuu marin habaabinayaa. Waxaana muuqata in Iiraan ay muujinayso inay waddo dadaal ay ku casriyeynayso gantaallo fara badan oo ay leedahay. Waxaa la sheegay Cimaad waxa weeye gantaal shidaal lagu shubo oo lagu sheegay in markiisa hore uu ahaan jiray Shahaab 3 ama Shahaab 3, dhaqdhaqaaqiisa in wax laga bedelay, niishaabkiisa iyo sugnaanta goobta ku dhacaya in wax laga bedelay. Waxa uu gaari karaa ilaa 1700 oo kilomitr. Qadar kale oo asna Shahaab 3 asna laga abuuray ayaa waxa uu gaari karaa ilaa 1800 ilaa 2000 oo kilomitr. Waxaana uu leeyahay baa leeyahay nooc birlab electronic ah oo marka la ridayo qarinaysa raadkiisa. Labadan nidaam ee cusub ayaa waxaa laga ridaa goob dhulka hoostiisa ah oo aad loo adkeeyey, awoodna u leh in laga rido meeshaasi, kadibna lagu soo celiyo meelo lagu qariyo. Kaabayaashan dhulka hoostiisa ah maaha markii ugu horreysay Iiraan ay soo bandhigayso. Dagaalka 12-ka maalmood ka horna waa soo bandhigtay, haddana kuwo cusub ayay soo bandhigtay oo nidaamkeeda difaaca cirka ee electroniga wax badan ayay ka bedeshay, waxayna dardargelisay awoodda gantaaladeeda ay weeraro meelo badan ku gaarsiinayaan. Istiraatiiji ahaana horumarkan ay Iiraan tartiib tartiib ugu tillaabsanayso iyo casriyeynta gantaaladeeda ayaa waxa ay cabsi gelinayaan baa leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka, saldhigyada militariga uu gacanka ku leeyahay iyo cadowgeeda gobolka ku sugan oo aanan la magac dhamin laakiin Israa'iil ah. Waxaana cadaadis lagu saarayaa in gantaalada hadda jira iyo nidaamyada hadda jira ay yihiin kuwo khatartooda ay aada u ballaaran tahay, kadib wixii la arkay July dagaalkii labadii June, dagaalkii 12-ka maalmood socday mise July.
June, waa garta. Waayahay Maxamed, dhinaca kale aan ka eegno, xalay hadal buu jeediyey hogaamiyaha sare ee Iiraan oo uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka ri ayuu ku jiraa markuu leeyahay waxaan burburinay xarumihii nuclearka Fardo, Natanz iyo Isfahan, laakiin Trump dhowr jeer buu ku celceliyey. Marka hadalkan see loo fasiranaya ah riyaad ku jirta?
Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan waxa weeye muddo dheer ayuu siyaasadda ku jiray. Xilligii kacaanka Iiraan la aasaasay 1979-kii, Ayatollah Ruuxullah Khomeini waxa uu ahaa madaxweyneyaashii la shaqeeyey ayuu ka mid ahaa. Gacan ayuu dhaawac ka yahay, gacantaas waxaa ka dhaawacay jabhadihii dibadda laga taageeri jiray. Waxa weeye nin rogcdaa oo siyaasadda iyo waxa uu sheegay u miisaaman tahay. Intaana waxaa dheer inuu nin culamaa yahay. Intaa marka laga gudbo, hadal aan sugnayn afkiisa kama soo baxo. Haddii hogaamiyaha ruuxigu uu yiri waxna laka burburiyey ma jiraan, waxa wararka ka soo baxaya madaxweynaha Maraykankana waa khiyaali. Khabiiradii waddanka Maraykanka oo Scott Ritter ka mid yahay ayaa waxaa laleeyahay Iiraan jidka ay ku taagan tahay waxaa weeye Maraykanka hanjabaadiisa, handadaadiisa kama gabanayso. Haddii Maraykanka uu dagaal galana, Scott Ritter wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil waa jabayaan. Iyadoo cad ayaa qofkay rabta baraha bulshada ka raadsan kartaa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.